Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan galabta waxaanu ku aasaynaa Cadnaan Axmed Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka booliiska, gacan ka xaq daranina ay dishay isagoo gudanaya waajibkii qaranka. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan booliisweynaha Somaliland, qaranka Somaliland iyo eheladii uu ka geeriyoodayba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, beddel khayr qabana Allah ugu bedelo. Dhammaan booliisku waxay dee u diyaar u yihiin inay gutaan waajibka qaranka. Mid ku dhaawacma iyo mid ku dhintaba waa la arkayaa. Marka Ilaahay isagana ha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ha geeyo, samir iyo iimaan saadiqana Allah inaga siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan galabta waxaynu ku aasaynaa marxuum Dable Cadnaan Axmed Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka saldhigga buliiska Axmed Dhagax. Marxuumkaasi shaqo qaran buu ku shahiiday, gacan ka xaq daran baa dishay isagoo waajib qaran gudanaya. Waxaanu loo aragnaa shahiid buuxa. Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan, iyadoo taliyihii ciidankuna ay garab taagan yahay aan afkiisa ku hadlayo, dhammaan ciidanka buliiska Somaliland iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, jannatu fardowse ha geeyo. Ciidanka iyo ehelkii iyo intii ka naxdina Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Waxaanu ku xukumanaya kulligeen dil, sida madaxdii iga horraysay u sheegtay. Waa la wada dhimanayaa. Anigoo ah ehelkii marxuumka, dhinacna ciidanka uu ka dhintay ka mid ah, geerida caadiga ah way nooga duwan tahay tani. Wuxuu ku dhintay howlgal qaran. Askarigaa Tukaraq jooga iyo inta ka shaysa iyo shaqadaa uu ku dhintay waa isku mid. Naxdin gooniya naguma hayso. Maalintii ciidanka la qoray wuxuu u dhaartay, uu saxeexay inuu u dhinto dhiiggiisa ku difaaco waddanka. Tii baana ku dhacday. Keligiina maaha, kuwa dambaradaas ugu shahiidayaan. Waxaan mahad u naqaynaa madaxda ciidanka bilayska sida hawshaa marxuumka ah uga qayb galeen, gacankudhigluhu soo qabteen, aas qaran ugu sameeyeen, xabaasha iyo hawlgalkeedii iyo ciidankeedii iyo hawshii ay nagala wareegeen. Annagu taakulaynun baannu ahayn haddaanu nahay ehelkii u ka dhintay marxuumku. Bilayskaa aasay, bilayskaa u soo gurmaday, askarigoodii u ahaa. Waxaannu leenahay meeshii ugu wanaagsanayd buu nagaga baxay. Hadduu xalay mas cuno ama uu bes isaga dhinto, geeri caadiya iska ahayd. Wuxuu ku dhintay geeridii lagu dhinto askari uu ku dhinto tii ugu qurux badnayd. Allah u naxariisto. Saasaannu ku samraynaa, waxaananu guddoonsannay oonu ka mahad celinaynaa xuquuqdaasana ku dhawaaqay oo agoontii ay qaadan doonaan inta sharcigu oggol yahay. Isagana waxaan leeyahay janna fardowsa Allah geeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin, sala allahu calayhi wasalam. Halkan maanta waxaynu joognaa aaskii Cadnaan Axmed Cabdi oo ku geeriyooday shaqo qaran isagoo fulinaya. Allah u naxariisto. Halkanna waxaan leeyahay saraakiisha jananka ugu sarreeyo iyo ciidamada oo dhan, taliyaha ciidanka biliiska iyo saraakiisha kale ka hooseysaba iyo dableyda iyo askarta iyo howlgalkay qabteen xalay, siday u soo qabteen ninkii, siday ugu shiideen iyaga qacmuhu maqan yihiin oo faruhu go'an yihiin ayay sii dayn waayeen. Shaqadaasina tii loo baahnaabay ahayd. Waxaan halkaa aad iyo aad u mahadnaqaynaa ciidamada bilayska oo hawshoodu gutay gutay oo aad u gutay, oo annaguna aanu ku seexanno oonu ku mafsuudnay qabashadii ay ninkii gacankudhiglaha noo soo qabteen. Waxaan maanta idin leeyahay, shicibkana leeyahay, bilayska waynu la shaqaynaynaa. Haddaynu la shaqayn weyno, qacan quri fool ma dhaqdaa la yidhi.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aan runtii tacsiyadaynayaa Dable Cadnaan Axmed Cabdi ayaan tacsiyadaynayaa, askariga oo ka tirsanaa saldhigga booliiska Axmed Dhagax, kuna dhintay isagoo howlgal qaran ku jira, gacan ka xaq daranina dishay.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkii, qaraabadii, ciidanka booliska iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waxaan ugu ducaynayaa, dhammaanteen waynu dhimanaynaa, dil baynu ku xukumanay, inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Jannatulfardows alaclaa uu geliyo. Gacantaa dishayna isagoo ciidanka boolisku gacanta ku haya, maxkamadda iyo xeerlaalinta awooddoole baanu deg deg u horgeyn insha Allaahu, waajibkiisana waa laga gudan doonaa. Sidaynu ka wada dheregsannahay, ciidanku waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu dhinto, inuu dhaawacmo iyo inuu noolaadu ku dallaco isagoo shaqo qaran gudanaya. Hore waynu ugu soo dhimannay waddankan, imikana waa lagu sii dhiman doonaa. Shaqooyinkeenna weeye. Askarigu markuu direeska xidhay ee uu labistay ayaa loogu talagalay inuu dhaawacmo iyo inuu dhintaba. Waxaan u sheegayaa dadweynuhu amase ka dheragsan yihiin maanta waxa aynu jaamacadaha ku dhiganaynaa ee aynu ganacsiga ku wadannaa ee aynu amniga aynu ku hurudnaa ee aynu sharafta ku leenahay waa dhiigga askarigaa daadanaya. Taasaynu sharaf ku leenahay. Waxaan dadweynaha ciidamada kala duwan qarankan way u dhintaan, way u dhaawacmaan, maaragtay, waanay iyagoo ilaalinaya dhibaatooyin kala gedisan oo ka soo gaadhaan. Mana aha wax alaacale, waa shaqooyinkooda ka mid tahay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, askarigu waa kaa, waa kaynu ku taaganay, waa amniga aynu sharafta ku leenahay. Ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo. Ciidamada boolisku waa ciidamo 24 saac shaqeeya oo meel kasta shaqo ka haya. Jaamacadiibay ilaalinayaan, dowladdiibay haayad kasta ilaalinayaan, haayad kasta ayay ilaalinayaan, haayad kastay la socdaan, shuruucdiibay fulinayaan. Way dhintaan, way dhaawac. Markii horreyse maaha ciidanka boolisku hadii jir dhimashadiisu iyo dhaawiciisu shaqada qaranka waa ku joogto. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay ciidanka isgarab taagaanoo howlaha ad adagay hayaan ay kala shaqeeyaan. Markuu askarigu san oo kale u dhinto, shuruucdeennu waxay tilmaamaysaa geeri shaqo qaran baa la yidhaahdaa. Askarigaa mushahaarkiisu wuu socon intuu inankiisu qofkiisu qaangaadhayo ama muddo dheer wuu socon doonaa. Agoontii xaq u lahayd baa xuquuqdii askarigaa qaadan doonta haddii Alla yidhahdo.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.